Waxyaabaha la yaabka leh ee aad aan ula cajabay waxaa ka mid ah dhallinyaradeenna, rag iyo dumar, qaar badan oo ka mid ah oo macaahida dhigta, oo jaamicaadka dhigta, oo dugsiyada sare iyo kuwa dhexe iyo malcaamadaha dhigta, xalaqaadka cilmiga qaarkood soo xaadiraan. Maal badan baa lagu bixiyey, wakti badanna waa la geliyey, juhdi badan baa la geliyey, cilmi baa la geliyey, fikir baa la geliyey, tacab baa la geliyey. Haddii ay waalidiin yihiin iyo haddii uu mucallim yahay oo mudaris oo wax dhigaya, haddii uu sheekh yahay xalqad wax ka akrinaya, haddii ay dakaatiro ay yihiin, juhuud aan caadi ahayn, makaatib aan caadi ahayn baa loo dhigay oo faa'iidada ku jirta aan la soo koobi karayn. Tacabka intaa leeg iyo juhdiga intaa leeg baa dhalinyarada qaarkood la geliyey. Mujtamaca qaybihiisii kala duwanaabay galeen oo shaqooyin bay ka shaqaynayaan. Qaar baa caafimaadka gelaya, qaar baa miidiyaha gelaya, qaar baa bakhaarada ka shaqeeya, qaar baa iskuulaadka iyo jaamicaadka ka shaqeeya, qaar baa ganacsiga ka shaqeeya, qaar baa gawaarida wada. Bulshada qaybaheeda kala duwan shaqooyinkooday ku kala jiraan, iyo in wax baranaysa oo iyagu weli aan takharujin. Dhallinyaradeenna faraha badan, qaar badan oo ka mid ah, maaha kulligood, maaha kulligood, qaar badan oo ka mida waxaan aad ula cajabay oo iga yaabiyey markii wax macaasi ah iyo wax dunuub ah iyo wax xaaraan ah gobolka gudihiisa ay ku soo kordhaan, ama wax jiray oo joogayba ay qaarkood ahaayeen. Dhallinyaradaasi siday ugu daadanayso waxaad mooddaa dad kontaynara ku xidhnaa daboolka laga qaado, hal dabala baa loogu daadanaya. War aaway dadkan wixii la barayay, aqoontii diin ahayd oo maadi ahayd, waktigii la geliyey, maalkii lagu bixiyey, tacabkii, fekerkii la geliyey, aaway dadka kale wixii lagu shubayay xaggee aadeen? Hal dabala baa loogu daadanaya macaasidii iyo dunuubtii iyo qaawanaanshihii iyo heesihii iyo muusikii iyo balwaddii. Waxaad mooddaa dad xabsiye lagu hayay oo markaasaan laga qaban karaynin, waaba ku miyir la'yihiin. War tolow dadka xaggee wax ka haystaan? Dadka kan xaggee wax ka haystaan? Mushkilada tani xaggay ka jirtaa? Meeshii loo baahnaa waxaa markay yimaadaan oo dhex galaan in aqoontii la soo baray ay dhaqaaqdo. Aqoontu waa mid halkan fadhida, inay dhaqaaqdo. War waxaan naga daaya, waa xaaraan. War waxani ma bannaana, Ilaahay ma ogola, joojiye. Ile aqoon-yahan baa taxbaa lagu soo baray, macad baad ka baxday, jaamacad baad ka baxday, dugsi saraad ka baxday. War waxani ma bannaanaadeen, waxan waa laga gudbay adduunyadan, maxay taad ku jirto? Ilaahay ma ogola. War rasuulkii waa diiday. War dumarya waa sidee? Alla ka cabsado, xishooda oo isastura. War bar dumarka xaggaa u leexiye, war bal ragga xaggaa u leexiye. War waxaan qaadan karna maaha, la dhihi maayo. Waa iska daba socdaa wixii buu iska dhex socdaa, waa iska dhex fadhiyaa, waa ka dhex sheekaynaya, waa ka talinaya, bal waa ka shaqaynaya. Waxaad isweydiinaysaa marka aqoontii iyo juhdigii iyo waqtigii la geliyey maxay tahay? Sababtu waa maxay? Dhowr sababood baa aniga marka ii muuqday markaan aada u fiiriyey sababta iyo waxa ku kalifaya. Kow, qofkani waxaanu dareensanayn mas-uuliyadda saaran baanu weli dareemin. Mas-uuliyadda saaran baanu horta dareemin, waa kow. Waa marka labaadeed, naftiisaanu ku kalsoonayn, naftiisii kuma kalsoona. Hadduu isku kalsoon yahay, waxa xunna waa diidi lahaa, waxa wanaagsanna waa qaadan lahaa. Waa qodobka saddexaadee, diintii iyo ku dhaqankeedii buu ka qatan yahay, isagoo aqoonna ule wixii ku dhaqankii wanaagsanaa iyo diintii fiicnayd ku dhaqankeedii buu ka qatan yahay. Imaa iimaankiisaa liita oo daciif ah, imaa macaasibaa qaadatay. Waxaa keeni kara markii wax baranayay ayuu meesha loox soo fadhiyu ahaaye, waxba ma faa'iidaysan jirin, googoyskiisaa badnaa, wax ma akhrin jirin, wax ma faa'iidaysan jirin. Qish baa laga yaabaa imtixaanka inuu ku gudbay. Aqoon jaamacadaha ka baxo, dugsi saru ka baxay, macad buu ka baxay, laakiin wax aqoona u hayaa Ma jirto oo la shirtegi karaa. Sidaa awgeed hoostuu iska og yahay, isagaa hoosta iska og, ma hadli karo. Marka dee Soomaalidu waxay ku mahmahdaan, wala fiirso, raganimadu waa wixii reerkaaga dheer. Haddaad adigu tahay geesi, deeqsi, aftahan, aqoon-yahan, xoog leh, diin leh, sheekh ah, caalim ah, garyaqaan ah, reerkaagaa kaaga baahanay. Reerka waxaan uga jeednaa xaaskaaga iyo carruurtaada iyo inta markaa mas-uuliyaddaada ka tag, wixii intaa ka dheeraad ah ummaddaad siinaysa. Marka waxay yidhahdaan odayaashu, raganimadu waa wixii reerkaaga dheer. War wixii reerka wixii dheeraa iskaba dhaafay, intii kugu jirtay baa la rabay. Aawo, xaggee aaday, xaggee u quustay wixii aad baranaysay? Aawo aqoontii iyo wixii uu baranayayba? Waxba lamuu joogine, wuxuu ahaa nin uun qish iyo wax kale kusoo baasay, kalsooni cilmi ah iyo aqoon iyo wax kalaan meeshii jirin. Saasaa waxay keenaysaa wax inaanay meeshii oolin oo munkarkii inkiri waayo oo xaaraantii inkiri waayo, taasay keenaysaa. Arrintaasi waxaanay layaab u lahayn arrimaha iyo wax la mid inay dhici doonaan nabigaa ka sheekeeyey. Rasuulka sal allahu alay wasalam xadiidka rasuulku ummadda waa u naseexeeyey, wax kastana waa u sheegay ummaddan danteedu ku jirto. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, nabigaa ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Axaadiista nabiga markaan dib u fiiriyey baa waxaa ii soo baxday arrintan iyo wax kaloo la midaba inuu nabigu ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wax kastoo imanaya, shidooyinka adduunka iyo mashaakilka iyo fitanka imanaya, in waxani ay iman doonaan oo mujtamaca muslimka ay badqad taama in, maxaanku idhahdaa, macaasi laga badqabo inaanay jiraynin siday u jirtay xilligii rasuulka sal allahu alay wasalam. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar Camar ibn Alcaas wuxuu yidhi: kunnaa maca rasuuli llahi sal lla alay slam fii safarin fanazalnaa manzilan. Rasuulkaanu safar kula jirnay, meel baanu degnay. Fa minaa man yuslixu khibaa'ahu, waxaa naga mid ahaa mid teendhadiisii hagaajisanaya. Wa minaa man yantadir, waxaa naga mid ahaa mid dhugtamaya oo leebkii iyo fallaadhii tuuraya oo u diyaargaroobaya dagaalkii. Wa minaa man huwa fii jashri, mid waxaa naga mid ah daabadiisii iyo daajinaya oo dee la joogo xoolihii iyo markii dee xamaantii wixii laga rogay halkaa lagu sii daayay la joogo oo ilaalinaya ayaa naga mid ahaa. Id naadaa munaadi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nin saxaabadii rasuulka ka mid ah oo ummadda wargelinaya ayaa dhawaaqay. Muxuu leeyahay ninkii? Asalaatu jaamica, isu kaalaya. Xaqan an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum. Arrintu waxa weeyaan, nebi ma jirin aniga iga horreeyey, hadduuse jiray waxaa waajib ku ahayd oo xaq dushiisa ahaa ummaddiisa inuu tuso wixii uu og yahay ee iyaga weli u og yahay khayr ah. Culimada iyo ducaadda iyo ragga rasuulka dadkii ka dambeeyey xilkaasaa fuushan, wax alla wixii khayra inay ummaddooda u sheegaan oo aanay kala bakhaylin. Wayundirahum shara maa yaclamuhu lahum, inuu uga digo wixii shar ah ee uu og yahay. Wa ina ummatakum haadi, ummaddiinan tan ah, jucila caafiyatuha fii awwaliha, ummaddan badqabkeedii ay balaayo iyo fitno iyo macaasi iyo xumaan aqlabka ay ka badqabto ummadda bilowgeedii hore ayuu ahaa, bilowgeedii hore ayuu ahaa. Wasayusiibu aakhiruha, ummaddan aakhirkeeda waxaa asiibi doona balaa'un wa umuurun tunkiruunaha, balaayooyin iyo arrimo aad toonsataan oon dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada midna aan ku wanaagsanayn ayaad arki doontaan bu nebigu sal alay slam. Nabiga hore uga sheekay marka wax badanoo la qoonsado oo diinta aan ku fiicnayn oo dadnimada ku fiicnayn oo muru'ada ku wanaagsanayn ummadda dhexdeeda inay ka imanayso nabigaa sii sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Haddaad macaasidii iyo xumaantii qarsatid oo marka meel gaara la isugu tago waxaad doonto samaysad, dadka dhexdiisana caalamadaashaan aad iska dhigto, waa arrin adiga kugu maqan oo balaayo ah. Rasuulku ummadda siduu ugu dadaali jiray, mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin awqada naara, wardadyow aniga iyo idinku tusaalihiinu wuxuu la mid yahay nin dab shitay oo kale. Ninkii markuu dabka shitay, fajacala aljanaadibu waalfaraashu yaqacna fiiha, dabkii markuu siraadmay oogti baxday ayaa waxyaabaha Soomaalidu hawtulhamaga tidhaahdo Ayixii iyo kobajaagii iyo baalalaydii iyo xasharaadkiibaa ilayskii soo raacay, markaasay saa dabku ugu daadanayaan. Wa huwa yadubuhunna canha, isaguna dabkiibuu saa uga hufayaa si aanay maaragtay ugu baabin oo ugu daadan. Wa ana aakhidun bixujazikum, war anigu guntigaan idin hayaa, can innaari, naar baan guntiga idinka hayaa, wa antum tafallatuuna min yaday, idinkuna gacmahaygaad ka baxsanaysaan. Nabiga, war ka jooga, war naar ha gelina, war ka jooga, saasaan idin hayaa, idina waa iga fara baxsanaysaan buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrimahaas inay dhici doonaan oo naar lagu fara baxsanayo oo Ilaahay jannadiisii laga fogaanayo, macaasi badan dadku naftooda halaagayaan, waa wax rasuulku ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Abu Hurayra, xadiiska Abu Hurayra waa xadiis saxiix muttafaqa. Xadiidka Thawbaan, Alle wuxuu yihi subxaanah: yastakfuuna min annaas, dadkay iska qarinayaan markay xumaanta samaynayaan, walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadkay iska qarinayaan markay gaar noqdaan ama uu keligii gaar noqdana wuxuu rabo xumaanu qooshanaya. Allihii arkayey ee la joogay ee maqlayay ee ogaa ee la socday ee xogogaalka ahaa kama xishoonaya, iska qarin wixii la doona la qasanaya waa la samey.